48kii saac ee ugu dambeeyey, wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Shiinaha ayaa xal laga gaadhay, siday warbaahintu qorayso, waxaana la sheegayaa in heshiis hordhaca la gaadhay, iyadoo la filayo madaxda ugu sarreysa wadamada Maraykanka iyo China ay toddobaadada soo socoto, siday warbaahintu qorayso, heshiis caadi oo rasmi ah la gaadhi doono. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa isku afkartay heshiis hordhaca si loo yareeyo xayiraadda dhoofinta loona ilaaliyo ganacsiga. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa dhowaan gaadhay heshiis hordhaca kadib wadahadallo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada London. Heshiiskani wuxuu dhisayaa kalsooni hore lagu seexay Geneva, waxaana diiradda lagu saaray xalinta khilaafaad ku saabsan xakamaynta dhoofinta alaabooyinka muhiimka sida macdanta, warshadaha baabuurta hawada sare, kuwaasoo ahaa ganacsigii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Shiinaha ee xidhmay. Qodobada ugu muhiimsan ee lagu heshiiyey labada dhinac ayaa ah: waxay labada dhinac ku heshiiyeen in la hirgeliyo heshiiskii Geneva, iyadoo Maraykanku uu diiday xayiraadii Shiinaha iyo dhoofinta macdanta. Shiinuhu wuxuu si kumeel gaara u bixinayaa rusqada dhoofinta oo gaadhaysa shirkadaha waaweyn ee Maraykanka, si gaara kuwa saameynta baabuurta korontada ku shaqeeya. Heshiiskani weli waxaa sugayaa in si rasmiya u seexaan Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Xi Jinping. Wuxuu heshiiskan ujeedkiisu yahay in dib loo celiyo qaar ka mid a cashuurihii iyo cunaqabatayntii ganacsi la saaray intii uu socday dagaalkii ganacsi ee u dhexeeyey Beijing iyo Washington. Wadahadallada Maraykanka waxaa hogaaminaya wasiirka ganacsiga, halka madaxweyne ku-xigeenkuna uu hogaaminayo dhanka Shiinaha. Wakiilo sare oo ka socda labada dhinac oo dhanka ganacsiga ayaa sidoo kale goobta ku sugnaa, waxaana heshiiska loo arkaa mid muhiima. Waxyaabuhu saameynta ku yeeshay waxaa ka mid a matoorada baabuurta korontada iyo qalabka tiknolojiyadda. Dhaqaalaha suuqeynta suuqyada caalamiga ayaa keenay in laga dareemo in Maraykanka iyo Shiinuhu ay noqdaan qaar hawada sare ay gaadho khilaafaadkoodu. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahinta heshiiskan, gaar ahaan tirada noocyada macdanta la dhoofinaya, ayaan weli si rasmiya loo caddaynin, balse toddobaadada soo socda ayaa laga yaabaa in mar kale ay kulmaan madaxda ugu sarreysa, waa Trump iyo Xi Jinping. Khilaafka ganacsiga u dhexeeyey tan iyo markii uu soo laabtay Trump Maraykanka iyo Shiinaha ayaa cirka isku shareeray, balse hadda waxaad moodaa intaasi laga heshiin karo, waa haddii safaradka lagu gaadhay London uu saxiixiisu ka dhaco labada magaalo ee caasimada u ah ama meelo ka baxsan wadamadooda, taasoo loo badinayo in mar kale la isku arko magaalada London. Khilaafka u dhexeeya Beijing iyo Washington mar kasta wuxuu ahaa mid soo laabtaa, inkastoo xukuumaddan uu mar labaad soo laabtay Madaxweyne Trump ay ahayd tii ugu badnayd ee dagaalka la gashay waddanka China. Balse hadda waxaad moodaa khilaafka ganacsi haddii uu kasoo dhammaado Chinaha, maadaama dadka reer Maraykan ee ku nool Maraykanka gudihiisu ay dhibaato u arkaan xilligan dagaal lala galo waddanka China. Khaalid Baxyare, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.